Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga Iftiin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fiidiyogan waxaa idin duubay shalay qadadii, waa soo waxaa idin dhaha qadadii guri hagaajiska waa idin soo duubaa ma aho. Kii maantana waa idin yaalaa, meeluu idin yaalaa oo jimcaha kii shalay waaye aan dhamaystirooyaa insha Allah. Markaan armihii quraacda siiyey shalay saa ugeedeen waa idiin soo duubay. Waxaan go'aansaday inaan qadada horkariyo 4 saac iyo bar le waa xilligan yaa shalay aan shaqada qabano iska kala tuurooyaa. Hilibkii iyo basashii dabka noo saaran iyo saliidiisa arkaysiin. Meeshaasna waxaa kusoo shiidanay wixii kale oo qudaaraha lagu dariyaa, yaanyaha ha ahaato, kaarood ha ahaato, kabsar ha ahaato, toon ha ahaato, kulli waa soo shiiday. Ani waxaan jeclahay markaan baasta makarooni karinayo inaan waxa dhan usoo shiido si baasta macaan oo qurux badan ay iigu noqoto. Daboolkeeda u dhuujiyey, cabaar kabacdi waa usoo laabtay, saasay noogu shiilmoosaa. Maasha Allah tabaarakallah. Fiidiyoga like-ga ha ka hilmaaminina, share-ka ha ka hilmaaminin. War asxaabey, maalmahan dib u dhaca dareemoyaa walaa bilaa. Kor ii qaada please, kor ii qaada, i dhiirigeliya, garab isiiya. Tuugsigaygu ma dhammaado ma dhihi jirinoo haddaaba idin kale idin tuugsanooyo, ajaanib tuugsanoonin, alxamdulilah taagana. Qof ile af Soomaaligayga fahmi waa tuugsanooyaa ma jirto. Like-ga fiidiyoogii share-ka ka hilmaaminin please. Fiidiyoga iska share garee, wax lacag kaagama go-aayo, waa wax walaashaa wax ku taraayo, adnaa wax kaa goyneynin. Marka like-gana iska saar, waaba daawanoosaa, waa ku jeedaa, like iska saar. Ma fahanteen? Weli 50,000 oo like ma aanihi, 50 qofood, 50,000 lagu lahaa, 50 qofood oo like weli walaa ma helin. Fiidiyoga inaa kala kicin doontiina rajeynayaa insha Allah. Waa soo biyeysa arkeysiin. Caanahaas aa arkeyseen oo ku jira meeshana ilmaha u qaboojinayay, biyaha ugu dhex rida maadaama ay quraacdan weli aan caano siinin. Ma fahanteen? Soo dhadhawaada. Fiidiyoga like-ga, share-ka, commentiga ka hilmaaminina. Saasuu noogu soo karay. Daboolka markaan ka qaada, halka caraf kasoo baxaya hee yaa ka sheekeyn karaa ku dheh. Kal iyo laaba usoo carfooyaa, maasha Allah tabaarakallah. Tan shalaa la asiibay, musqushay aaday. Ma fahanteen asxaabtii sharafta badan? Nuskiilo baastahan afka uga soo jebiye. Anaga nuskiilo ma dhammayn karno, laakiin way hareysaa. Haddii harto qof oo iska socoto kalaa ku imaan karaa, gabdha asxaaban oo kalaa ii imaanayaan ayagoo iska socdaan. Gurigan cunto laga waayo ma aho, ma aha, ma aho xilli qadaqado waa karsan waana dhameysan, waa ceeb. Marka kuleesada waxaa ku jira inaad dhihi kartid aa la rabaa, soo maahan? Marka iska badi, Ilaah ku siiya, ha yareenin. Waa kaase jikada saasa kasoo dhiga, baastada meesha noogu taqtaqoosa. Wax kale landheeranima iida. Aniga alaabtaas gabar iga saacideysa hadaa arki lahaa ku dhaha waa u duceyn lahaa. Alaabtaas iga soo booday, iga soo booday. Haddana qof ani aan ma isticmaalo moogta, cunugaa weel ku siinaa mid kale, kii intaa u raaci lahaa mid kalaa doonaa, mid kalaa doonaa. Bal hadhow dhaqookaa sugee maku fakeraay. Waxaa ku fekeraa hadda mid cusub leh soo baxso oo nadiif eh, kan ha dhaqin. Mafahanteen? Saasaa usoo tirtiray jikada arkayseen calool xumada badneed, saasaa usoo nadiifiyey. Maasha Allah tabaarakallah, xooga Allah ii barakeeye aan la isdhihi karaa. Al ultima qadadu way nooga degtay. Waa kaase, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Shalay waxaan ku dhahay qada sharaf laa cunay. Ilmahayga baasta makaroonida aaday u jecel yihiin. Maalinta baasta makarooni u kariya, qada sharaf laa u kariyay, ma fahanteen? Kal iyo laabay u cunaan. Allah u daaweeyo, intaa yeelina Allah siiyo, annagana Allah noo barakeeyo. Qolkii yaa imaanay markaan qadadii iyo jikadii hal mar kasoo baxay. Qolka saasuu u duruufeysan yahay, yaa wadada wuxuu yaa waryaa islaama iyo gargaara uu taagay, ma fahanteen? Waxaa la rabaa in lasoo kala tuuro, asagana wax kale laga soo dhigo insha Allahu tacaala. Waa arkeysiin taa wax kale uga soo dhigo. Aniga mararka qaar hee waa wehsadaa, mana wehsada daarabo. Tusbaxaas meeshaasaan ka qaaday. Hadda ma tusbaxe ma istaaqfurleysanin, ma laabso wardi maku aqrineynin, laakiin meesha ka qaaday. Markaas sariirta imaadoo kale wardiga isaga aqristaa iyo markaan jaaniska helo saliga nabiga aad u fiican, waa in la aqristaa, la badiyaa, sala Allahu calayhi wasalam. Qolkii hal ultima saasaan kasoo dhigay, waa leeriya, daaqadaha u furfuray markaa tirtiray. Soo markaa tirtirtid wuu qoyan yahay mooho. Guriga waxaa la rabaa inuu qalalo, liirta dhac ku dhahdo. Daaqadaha u ballaqaa, dahmiinta ka xiraa, uunsigiisa u shidaa. Uga halkaas meesha saaran oon kaamirada ku dhaweynayo majeediino haa dhaha.
Waxaa ku shidan uunsi guriga ku carfinaa, daaqadahana way u furan yihiin, guriga dhan wax kaloo noqonaa, maasha Allah. Maadaama intaa uunsi u shido aana ku xiri karin, ilmahayga allergy qabaan, saas calaa adligeeda uunsiga u shidaa, albaabada u balaqaa, wax kaloo noqonaya caraf kaliya, maasha Allah tabaaraka Allah. Xoog iftini Allah kuu barakeeya abaayo macaane. Wax kaloo ku dhahay ma aqaan aniga yaa. Isku duceeyaa laamaan afkaaga kaaga booreyso. Aniga naagaa wehsada ma ihi, naaagaa wehsada, ma fahanteen? Shaqada waa u fikiraa, kadib waa ka shaqeeyaa. Fiidiyoga like-ga, share-ka, commentiga intabaa ka hilmaaminina please. Qofkii igu cusuba soo dhawaado, subscribe noo saaro. Fiidiyoga jimcahana waa soo gelinaya insha Allah. Kana hadaa kala kicisiina soo gelinaa, ma fahanteen? Kheyr badan, bye bye.